Ma filayo maanta knowledge production jaamacadaheena ka jira ma jiro. Waddankeena cilmi baadhiso fara badan baa laga sameeyaa. Cilmi baadhisaha faraha badan ee waddanka laga sameynaya waa cilmi baadhisa ay dad kale leeyihiin oo ujeedooyin iyagu ay leeyihiin ay u baadhayaan, ama arrimo amni ha noqdaan, ama social ha noqdaan, ama caafimaad ha noqdaan, ama waxbarasho ha noqdaan. Maaha mid aynu inagu cilmi baadhis inagu aynu iska leenahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa ciddii soo diratay inaanay ogolaan bay cid la tusaba, oo qofkii baadhay iyo ciddii qortay iyo ciddii loo diray mooyaane aanay dadka loobaba soo bandhigin oo aan lalaba wadaagin. Mas-uuliyiinta halkan joogta dhammaantood, oo ay ugu horeeyaan nimanka maanta munaasabadda iska leh oo ah guddoomiyeyaasha jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Burco, macallimiinteenii waaweyneyd, Professor Saleebaan, wasiirkeenii hore oo runtii aqoon-yahana ah, Doctor Sacad, iyo dhammaan madaxda kale ee halkan joogtaba. Runtii iskaashiga iyo isu imaanshiyaha iyo isku waxdarsigu faa'iidunbuu soo kordhiyaa ee khasaare ma keeno. Waana muhiim in jaamacadaheennii waaweynaa ay isu yimaadaan, ay resourceskii yaraaya ay hayeen ay isu keenaan, ay isu geeyaan. Tusaale ahaan, hadday doonayaan inay cilmi baadhi sameeyaan, bari oo dhanna waxaa ka sameyn karta jaamacad, galbeed oo dhanna jaamacad, inta dhexana jaamacad. Halkii hal jaamacad intay wada samayso resource uu kaga bixi lahaa safar iyo maxaan ku dhahdaay. Marka utilizationkii resourceskana wax weyn bay ka tari doontaa haddii Ilahay dhahdo. Annagu waa cusubnahoo weli barashaan ku jirnaa, laakiin qorshahayaga waxaa naga go-aana inaan isbeddel samayno. Isbeddelkaasina dowladnimada waxa weeyaan inaanu hadal tiro iyo maxaan ku dhahdaa hadal la sheega noqone, wax ka muuqda bulshadii uu noqdo haddii la idhaahdo, oo sectorska kala duwan oo xukuumaddani ay doonayso inay isbeddelka la taaban kara ee muuqda ku samayso. Kow waxaa ka ah sectorkeena amniga iyo security-ga iyo cadaaladda, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, oo iminkaa la socotaan inuu bilow yahay ciidamadii qaranka dib u tirin lagu sameynayo, dib la rabo in loo professionalize gareeyo. Waxaan is leenahay waa wax la taaban karo oo quantitative ah oo la qiimeyn karo oo la cabiri karo. Waxaa hadda pipeline-ka kusoo jira qeybta cadaaladda iyo waxyaabaha aan rabno haddii Ilaha idhaahdo in laga bedelo, oo iyaduna sidaasoo kale marka lasoo bandhigay ee shaqadeedana la bilaabo noqon doontaa hadaltire aan noqon doonine wax la taaban karo haddii Ilaha idhaahdo noqon doonta, oo ay dareemi karto hooyada maxkamadda Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley iyo maxaan ku dhahdaa Ceerigaabo iyo Boorama dacwada ay ka gashay baahi ka qabatay. Isbeddelkuna markuu macnaha yeelanayaa waa markaasi weeye. Tacliintuna guud ahaan waxyaabaha aan rabno inaan reformka iyo isbeddelka ku sameyno waa ka mid, gaar ahaan tacliinteenna sare. Runta marka aynu isu sheegno, tacliinteenna sare sida ay hadda u taallaa, marka hore geedi dheer bay soo martay, oo halkay ka timi iyo halkay joogto marka la eego waa wax weyn oo run ahaantii la bogaadiyo. Laakiin inta aynu soconaynu kutubaynay, ana waxaan isleey waynu kutubaynay. Kutuba waxaa la idhahdaa qofku markuu maxaan ku dhahdaa dee qoriga qabsado ee uu aad yar luudaayo. Dee tacliintii dunidu halkii may taagnayn, iyaduna way socotay. Technologygii baa maxaan ku dhahdaa halkuu dee maanta gaadhay aynu ognahay. Maskaxdii bini aadamkaba in laga guuro oo maxaan ku dhahdaa artificial intelligence la isticmaalo ayaa imika maxaan ku dhahdaa dee dunida ay usii guuraysa, usii soconaysaa. Marka aqoonteenu sidee ula jaan qaadaysaa waa su-aal kale. Laakiin pointkaan u socdaa waxa weeyaan, geedigaas waan ammaanaynaayo, wax fiican baa lasoo qabtay, geedi dheerna wuu ahaa.
Laakiin haddana caqabado waaweyn iyo dhibaato waaweyn baa waxbarashadeena sare hortaagan. Waxyaabaha aynu u baahanay inaynu sameyno, aan samayn doonana insha Allah, markaa waxaa ka mid ah jaamacaduhu tartankaa ku kala tagaan. Jaamacaduhu markay tartamayaan waxaa la eegaa cilmi baadhisahay soo saareen, dadka ay soo saareen, standardskooda u gaarka ah ee dadka ay aqbalayaan inay soo galaan, entry requirementska ayay ku kala duwan yihiin. Laakiin waa inay jirtaa national minimum ah, wax ah oo waddan, yacni siyaasadda qaranka ah oo la leeyahay levelkaa qofka ka sarreeya ka hooseeya ma geli karo jaamacad. Taana insha Allah haddii la idhaahdo waynu soo saari doonaa marka ay timaado reformka waxbarashada sare haddii la idhaahdo. Waayo haddii aanay taasi imanin, quality-ga jaamacadda ay soo saartaa wuxuu ku xidhay oo qeyb weyn ka ah quality-ga jaamacadda lagu yimaado. Qofku jaamacadda wuxuu imanayaa maaha dee qof bilow, waa qof geedi dheer oo waxbarasho soo maray. Marka geedigaasi haddii aanu ahayn geedi halkii loo baahnaa gaadhay, dee waxa weeyaan jaamacadaheennana imika qeybo badan oo kamidi, markaynu de runta isu sheegno, waa la commercialize gareeyey oo waxay noqdeen, duruufi ha keento, laakiin haddana ganacsi bay noqdeen. Ardaydu inay arday fara badan fara badan helaan ayaa phenomenada noqotay rather than inay noqoto dad ya quality leh. Waayo productionkii aqoonta maahe, waa imisa arday baa dhigto, xaggii financial bookska ayaa more important ah xagga quality-ga iyo ardayda ka soo baxaysa. Qeyb weyna waxaa ka ah rejiimkii dowladnimo ee kormeeri lahaa ee eegi lahaa ayaa run ahaantii gaabis fara badani uu ku jiraa. Waxaynu markaa haddii la idhaahdo aan idinku bogaadinaynaa inaydu saas ugu timaadeen admissionka. Haddaad midaysaan iyo haddii aydan midayninba, waxaa ku tartami kartaanuun quality-ga dadka aad soo saartaan siday yihiin, cilmi baadhista aad soo saartaan inta ay leeg tahay. Ma filayo maanta knowledge production jaamacadaheena ka jira ma jiro. Waddankeena cilmi baadhiso fara badan baa laga sameeyaa. Cilmi baadhisaha faraha badan ee waddanka laga sameynaya waa cilmi baadhisa ay dad kale leeyihiin oo ujeedooyin iyagu ay leeyihiin ay u baadhayaan, ama arrimo amni ha noqdaan, ama social ha noqdaan, ama caafimaad ha noqdaan, ama waxbarasho ha noqdaan. Maaha mid aynu inagu cilmi baadhis inagu aynu iska leenahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa ciddii soo diratay inaanay ogolaan bay cid la tusaba, oo qofkii baadhay iyo ciddii qortay iyo ciddii loo diray mooyaane aanay dadka loobaba soo bandhigin oo aan lalaba wadaaginba. Marka inay jaamacadaheenu wax soo saar yeeshaan haddii la idhaahdo, taasina aada iyo aad bay muhiim u tahay. Professor Saleebaan baa kaftamay oo wuxuu yidhi gacanta gacanta ha la yaro furo, xoogna waa loogu guuxay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in quality-ga iyo gacan furka iyo waxoo dham ay iman doonaan, laakiin waxay u baahan tahay in marka hore siyaasadii qaran ee fulinaysay in isbeddel dhabi waxbarashadeena sare ku yimaado ay timaado, iyana taasay iman doontaa.